Ummadayna niman khawaarij la yidhaahdo oo Yahuudu maalgeliso.
Yuhuudu maalgeliso.
Aa horto maf ka dhigtay.
Laakiin farta koowaad naagti koowaada ah waa. Midda labaad naagti labaada ah. Waa min yaro min weyn. Min yara kamaajis maa la dhihi jiray?
Sax. Min yarada way ka maajis. Macnaha min weynta waa caadi, min yarna waa caadi, midda saddexaad min yar ka maajis.
Min yara kamaajisaa la yidhaha.
Sababtoo ah naagti saddex soo gashay wax laga maaga waata.
Midda afaraad sheeg magaceeda.
Midda afaraada. Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Labada beyd ee Abwaan Taqile iyo Abwaan Maareeya horta nagu kala arki jirteen sidaan u malaynayo, laakiin caawa waan wada fadhinaa. Horta marka koob waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan like aad saartaan, sababtoo aniga horta Maareeyow
Xaytaa horta like adoo codsays ku Caawada like-taa codsaysa xaytaa.
Badanaa. Waxa aan la codsaayo barnaamijka aan soo wadaan rajaweynka le, macnaha inuu faa'iide u le ummadda. Waxa kaloo iska qadajacda ma iraahdo hala share gareeyo.
Wax faa'iido lahaa wada caawada.
Haa, waa rajayha macnaha.
Adoo wax raaya lagaa faa'iidaayo niyahow in badan.
Laag waa mudimaano, laag waa mudimaano.
Waxay lagaa faa'iida arkaynaa caawa.
Marka sawir aa maanta iga soo horbaxaniyahow.
Haye, sawir weligiis naga soo horbaxaya.
Horta Markii koobeedo sawir waa kaasoo horbixi jiray, laakiin weli ma aragta sawir aad adiga dhan qarararac la jiray.
Ayuu sawir. Qarar oo naxdina.
Naxdin macal farxad macal adiga dhan jirricoosho.
Haye.
Marka horta intaan sawirkaas u gudagelin, waxaa jirta niyahaw, sida ogsoonna horta ummadayna niman khawaarij la yidhaahdo oo Yahuudu maalgeliso.
Yuhuudu maalgeliso.
Aa horta maf ka dhigtay.
Maf.
Adina waa ogta.
Haye.
Halay qixisay, halay qarax u dhigtay, halay qoorta ka goysay iyo halay dhiiggiisu qubtay horta ka dhigtay.
Iyo halay wareerisay sixir soo
iyo halay wareerisay sixir soo siisay.
Haye.
Oo ay caqiidadii iyo wixii dhamay ka qaladay.
Balaayin aragta dhe. Haye.
Marka saasta ay tahay, waxa aan arkay horto maadaama ay ummadayni khawaarij dhammaysay, waxa warka isii wato xoogaan si usii sheekay dadka.
Haa, inkastoo ummadda khawaarij dhamaysay.
Waa soo noqda, waa soo noqda, waa soo kaboday.
Haye.
Maadaama ummadayna khawaarij ay nag ka dhigtay, sawirkan aan arkay horto.
Sawirkan makana?
Kan haa, waa meeqo? Midda hoose faray taagtay, midda geeska labay taagtay, midda kale saddexay taagtay, midda kale afaray taagtay.
Waxay ka wadaan macnaha.
Horta sawirkaas waa u bagay.
Haye, waxay ka wadaan fartan kuu sheegaya. Ma ogid adiga, waa in la iska tagaad u qabtaa.
Haye.
Laakiin farta koowaad naagti koowaada ah waa. Midda labaad naagti labaada ah. Waa min yaro min weyn. Min yara kamaajis maa la dhihi jiray?
Sax. Min yarada way ka maajis. Macnaha min weynta waa caadi, min yarna waa caadi, midda saddexaad min yar ka maajis.
Min yara kamaajisaa la yidhaha.
Sababtoo ah naagti saddex soo gashay wax laga maaga waata.
Midda afaraad sheeg magaceeda.
Midda afaraada magmagata maa la dhihi jira, waa magmagataa. He, meel madayato, meel madayato, magmagatadi maano waan garada meel intaa naga sixi waa.
Maya, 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 waa min yaro, min weyn, Magmagato.
Min weyn. Magmagato.
Meel madayato.
Meel madayato.
Kamaajisa ninkaasaa.
Min yara kamaajiso ka baxshay, laakiin min yara kamaajis waa jirtaa.
Horta kamaajis waa sax, sababtoo qoftii saddex ka soo gashay wax lala maaga waa tan.
Waa ka yaabis.
Warkiioo kooban oo koomba ku jiro, aniga sheekadan waxaan ula jeedaa dumarka Soomaaliyeed inay ragga u ogolaadaan afar afar inay guursadaan.
Afar afar.
Maadaama ummadayna ay khawaarij baaba ka dhigtay si haldoorkiyaa nagala dilaniyo.
Horta hadalkaa waa.
Maqal, mashaa'ikhdiyaa la dilay, haldoorkiyaa la dilay, culumadiyaa la dilay, wixii wax saraakiishi wadankan wax u qaba lahaayo, ciidanka wax bari lahaayana maf laga dhigay. Marka si ay rag haldooraa usoo baxaan iyo gabdha haldooraa, dumarku guurku ha badiyaano. Sooba kaliya, Sooba 2 iyo Sooba 1 meeqaa ku dhimatay? 2000 oo qofaa ku dhimatay. Marka waxaa la rabaa dumarka, waxaan ka codsanayaa, macnaha sheekada biyo dhaceeda wuxuu yahay, waxay kaftanaya iyo wixii sheekaa ma ogtahay, waa caadi, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Macnaha sheekadu bilowgeeda wuxuu yahay inay khawaarijda kayna dhamaysay, biyo dhaceedana wuxuu yahay dumarka afar mid hadday tahay saddex in lala guursado inay ogolaadaan.
Aad iyo aad. Horta waantaqilow.
Sax.
Hadalkaa waa hadal saxa.
Sax.
Waa hadal xaqiiq ah. Waa maaragtay waxa ay diinteenu noo banaysay.
Sax.
Balse caawa naaga ku daawahayo oo waxaa jira hadalkaas ka xanaajihayo oo meel ka taabahayo ee ku dhahaya, "Abwaanow, nuucaan maad aheeday?"
Ne horta tii wax garata hadalkayga ka xanaaqimee.
Sax.
Laakiin tan wax garan iyada wax maba garataba.
Aad iyo aad.
Wax garata markaan ku leeyahay, ninkan markuu biilkaaga ku siiyo.
Kuu fiican yahay, nidaam aad tahay, guri nidaama aad degan tahay, xaqi Ilaahay sheega uu ka soo baxay, macnaha inay diido waa qalad.
Sax.
Waa fahat soo maahan?
Aad iyo aad.
Ha.
Adi meeqa naagaa qabtaa?
Aniga hal jaw.
Ya.
Hal xabo.
Horta adigu labaysa marka hore.
Ya.
Horta adigu labaysa marka hore bas islaanta.
In islaanta ogolaato mayno.
Adiga dhegeysta, ha isfahana horta.
Hay.
Aniga hadda waxaan dhahay ninkii awoodo ama ninkii raga ee xaaskiisa inuu wareeg inta la yidhaah, aniga xaaskayga inaan la wareega ma awoodo, inkastoo hadda aan fasaxanahay. Waa fahan soomaan? Ninkan waa jajuumayaan la isdhihin. Aniga waa qof macnaha diinta taqaano, wax walba fahansan. Hadalkaas idinka iga keenay. Wa dhidid yarna way taabto, meeluu ka yimid maaqaan.
Fulay.
Waxaas layma sheegaan xagga fulaya ka.
La heestaa Maqli jiray.
Laakiin maya. Maya, hadda fiiri, ninka ragga ah waa ninka la heestaha ah. Horta baashii kaa qaldamin.
Sax.
Ninka ragga ah waa ninka la heestaha ah, laakiin ninkii
Doqona naaga badan damca maa la dhihi jiray wax saas.
Maya.
Oo maamahana keeneen waaya.
Macnaha, maya, dumarka waxaa ada fiiri, warkii oo kooban oo koomba ku jiro.
Naaga hadda jira keeneen. Sug, shaahi ku daadini.
Adiga dhegeyso, warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Ninkii raga ee wax qamarjiyeysa ayaan loo diidin. Ninkii inta toos u awoodo, ninkii damac badan yaan loo diidin, macnaha maadaama khawaarij dadkayna ay laysay.
Aad iyo aad.
Ninkii iska caadi yaho inta wixii dhamay ka soo baxo, lamayso, saddexayse, afarayse awoodana, asna yaan loo diidin.
Ha afareysto.
Ha, dumarka taasaan ka codsaa macnaha.
Saddexaysto, ha afareysto.
Fiiri, dhegeyso, waa kaa xanaaqayaan iyo horta waxaas maba joogtaba. Waxay joogtaa ummadayna khawaarijaa dhamaysay si ilmo badan ay u dhashaan. Hadda ragga qoortooda hala furo weliba.
Hala fasaxo.
Weliba ha loogu kaan awoodin xataa ha loogu kaalmeeyo.
Oo waxa loogu sii daraa leeda.
Maya, macnaha dumarka islaanta weyn waxaa laga yaabaa mogta inuu dahab u aruursan yahay, dhul leedahay, ganacsi leedahay, xoogaa u kala kacsantaha laga yaabaa.
Sax.
Ku dar midda koobaad, midda labaad haddaa u awoodo ugu dar, midda saddexaad ugu dar. Saasaan codsanaya, macnaha waa codsi aniga aan wato.
U malay ma codsiga in la samayn karo.
Ya, waa la sameey yama, waa codsi diiniya oo xaqa oo saxa, sababtoo ah waxaa ka horeeya ummaday macnaha khawaarij ku xumeeya.
Khawaarij ku xumeeya.
Ha, Shabaab ku xumeeya.
Dadka horta Khawaarij waa naceen.
Waa naceen.
Marka sidaas darteed inay khawaarij inay ku xumeeyaan ay u aqbalaan.
Ha, marka dumarka dagaalka khawaarijta Dumarka dagaalka khawaarijta waxay uga qayb qaadan karaan inay wiilal dhalaan iyo gabdho badan ay dhalaan.
Malaya. Aad iyo aad.
Marka si aad dagaalka khawaarijta uga qayb qaadataan, ragga fasaxa, wiilal ha dhala, ha dhashaane, iyo ummadda kala duwan ha dhalatee, iyo walaa gabdho, gabdhaha xataa waa ka qayb qaataan mogta.
Waa ka qayb qaataan.
Ha, marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sawirka aan arkaan horta noocaasuu ahay. Barnaamijkana saasuu ku saabsanaay. Marka soo dhawow, maxaa leedahay?
War waa dhowahay horto, mahadintaa mahadisay anaa mudan kow.
Adi maa mudan?
Anaa mudan.
Dadkaygaa mudan.
Anaa mudan, adiga waa mahadsantay ma dhino.
Ha.
Inaa mudan hada ii sheegtaba.
Ha, haye, daawadayaashu waa mahadsan yihiin, adigana waa mahadsan tahay.
Waa mudan yihiin.
Adigana waa mahadsan tahay, waana mudan yihiin inay daawadaan. Marka waxaan leenahay barnaamijkan meel dheer ha la gaarsiiyo, hana la sheergareeyo, laagtana koogiyaan ka codsada, codsa ma jirin, laakiin barnaamijkan laag waa u qalanyaa.
Aad iyo aad. War meel dheer ha laga rida asxaabta, muuqaalkan meel walba ha lagu sheergareeyo, nimankiinana raaliyaha loo noqdo, afar afar ha loo ogolaado abwaanka sida uu ini leeyahay waa maqlaysaan. Maaragtay dadka oo intay xanaaqaan kumantiyaasha qaladka iyo abwaan usaan ma aheedeen iyo nuuca maatiiniyona ha la iska joojiyo.
Yama hadda Kumanta qaldan lama soo qori karo, khawaarij ku xumeeyaan idhi.
Muuqaalkan. Ku xumeeya.
Maadaama dadkayna naga laayeen.
Sida abwaanku sheega ha laga dhigo hawsha.
Aad aa umahadsantihiin.